Kadib markii madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminaya ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabridahar, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo u kuurgalayay degmooyinkii uu saameeyey fatahaadaha Webi Shabeelle, ayaa intii uu socdaalkani ku guda jiray waxa uu sii maray tuulooyinka u dhexeeya Qabridahar iyo Shilaabo, iyadoo halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweynayeen madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaaminayo oo ay ku wehelinayeen qaar ka mid a golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka Qoraxay. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa shacabweynaha degmada Shilaabo halkaasi kula hadlay, waxaana uga mahad celiyey sida fiican ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno magaaladan taariikhiga ee Shilaabo. In badan inaan nimaadno waan rabnay, laakiin hawlihii guud ee jiray baa naga baajinayey. Mar haddaan maanta nimid iyadoo barwaaqa ah, dadkuna faraxsan yihiin, wejigoodana ay ka muuqato nolol fara badan, runtii aadna aan ugu faraxnay aragtidiinna, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kolley odayaasha iyo maamulka ayaan kasii shiri doonaa wixii mashaariic ama la fulinayo, oo ilaa iyo hadda aan filayo ilaa 8 mashruuc sanadkan inay ugu jirto heer deegaan degmada Shilaabo, iyo wixii kale maamulka uu fulinayo. Si gaara waxaan uga wada hadli doonaa maamulka iyo odayaasha hadhowtole, laakiin soo dhoweyntan aad baad ugu mahadsan tihiin. Shilaabo anu waan aqaanaa, hadda ka hor waan imid, dhowr jeeroo horaan imid, inkastoo ay ahayd muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah oo sidan magaaladu inta lama ekayn. Waxaa la ii sheegay magaaladu inay laamida dhinaca biixda ka xigto oo xoogaa meeshaan soo marnay ayna magaalada dhexdeeda ahayn. Haddaan xaggaa mar lahay malaha meelaha qaarkood waa garan lahaa. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay. Insha Allah haddii aan la yidhaah, kulankani ma noqon doono kii keliya ee maarata aan ku nimaadno. Hadda waxaan u soconnay fatahaadaha inaan tagno, laakiin kulan aan usoo qasadnay Shilaabo laftigeeda iyo dhulkan doh iyo maaragtay aaggan oo dhan inaan soo qorshayno oo soo noqon aan rajaynaynaa. Waa idin salaamayaa mar kale, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib wafdigu waxa uu anbabaxay tuulooyinka uu maro jiinka webiga Shabeelle. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu kuurgeli doonaa meelaha uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle. Maxamed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.